Kulanti wanaagsan oo wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka Ifiya oo aanu diiradda ku saarino doorashada ka dhacday Puntland maanta oo 25-ka bisha May ay tahay. Doorashadan ayaa ah mid taariikhi ah ee aan horeyna oga dhicinin dalkeenna hooyo 50-kii sano lasoo dhaafay. Haddaba doorashadan ayaa caqabo fara badan wajahday, hase yeeshee shacabka Puntland oo go'aan ayagu qaatay inay masiirka aayatiinkooda siyaasadeed cidda matalaysa ay doortaan ayay ku suurta gashay, tan Ilaahay iyo dadaal xukuumaddu la timid iyo facilitationkeeda marka laga reebo. Beesha caalamka ayaa goobjoog ka ahayd siday wax u dhacayaan. Haddaba Wasiir Juxa ayaa khadka haatan ugaga jira magaalada Garowe oo xogogaal arrintan u ahaa, dadkii gundhiga u ahaana in badanna u ololeynayay inay Puntland ka baxdo nidaamka qabiilka ku salaysan ee fadhiidka ee aan shaqaynaynin. Wasiir Juxa, kusoo dhawow Ifiya 22.
Waa mahadsantahay Cabdifaxad, walaal, waa mahadsantahay.
Waayahay, marka hore intaanan wax kale u guda gelinin, waxaan jeclahay bal inaad warbixin kooban naga siisid maanta say wax u dhaceen.
Walaal, waa mahadsantahay Cabdixaafidow, adiga iyo Ifiyaba. Anigu horta Garow ma joogo, Boosaasaan joogaa. Waa saaka ka codeeyey, halkaanaan joogaa. Dabadeedna xataa waxaan uga baxay tuulooyinka la xidhiira ee Laag iyo Kalabayr iyo baan hadda kasoo laabtay. Doorashada qurux badan baa ka socota, dadku safaf dheer bay ku jiraan, aad bay u faraxsan yihiin, waajibaad inay gudanayaan bay u arkaan, himilo ay sugayeen, maalin ay sugayeen oo taariikhi ah, ballan horey loola galay dastuuri ah ayay gudanayaan. Saf dheer ayay ku jiraan, waana maalin aad u wanaagsan. Maanta waa maalin kale oo u dhiganta maalintii la asaasay Puntland 1998-dii, 1-dii August. 25-ka May iyo 1-da August, laba maalmood oo ku suntan dhismaha Puntland ayayna noqonayaan. Waa maalin farxadeed.
Waayahay wasiir, waxaynu ognahay maanta in si nabadoon inta aan haatan la soconno xilliga barnaamijkan aan duubayno wax qalalaasa inaysan ka dhicinin doorashooyinkii. Arrintaasu maxay oga dhigan tahay marka la eego dhowaan qalalaasihii ka jiray goobo cayiman oo magaalada Garowe ay ka mid tahay iyo duleedkeedaba?
Walaalow, horta arrintan oo ahayd arrin dee muddo la darqinayey, iskudaygii saddexaad, guddiga saddexaad oo tiibiga la sameeyey, markaanay ahayd marka ay hirgashay, saddex degme horey u galeen. Waxaa sideedaba asliyan riixayay rabitaanka dadka ayuu ahaa. Barnaamijkaana dadku ka go'an yahay. Dadka reer Puntland ayaa meel kastaba ha joogana barnaamijkaana ka go'a. Dad siyaasiyiina baa jiray mar walbaba oo iskala qabsaday xeradaa la degan yahay ee iska qaayibay, ee berri kabaqe noqday, caqabada tiriye noqday, ee taaha laga gudbo, taaha laga gudbo, waqti badan kaga dhumay. Marka rabitaanka dadka ayaan marna wax lagu dul dhisin. Marka arrinta ah in ay sidaan ku dhacdo qadar Ilaahay weeye. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inay noogu dhammaato si nabad ah. Weli way socotaa, saacadaa haray, laakiin arrintaani mar walbaba waxay ahayd rabitaan ay ka go'an dadka reer Puntland. Mararka qaarkoodna waxaan isla haysan siyaasiyiinta maalin la noolaha ah iyo dareenka iyo himilada dadka reer Puntland ayaa kala gedisan.
Waayahay, waxaan ognahay deegaamo doorashadu aysan ka qabsoomin inay jirto oo guddiga doorashooyinku ay yidhaahdeen dib baan u dhigaynaa. Maxaynu kala soconnaa arrimahaas? Sababtii u qabsoomi la wada ogyahay oo guddiga ayaa sheegay, laakiin goormaa laga yaabaa ayadana in la qabto? Tusaalese maanta ma u tahay waxa Puntland qaybaheeda kala duwan ka dhacay in Garowe iyo labada degmo kaleba doorashadu ay ka qabsoomi doonto oo siyaasiyiinta hortaagan ama lagu eedeeyey ay garowsan doonaan shacabkan go'aanka gaaray inaan la hor istaagi karin?
Walow saaka waxay ahayd inay doorashada u dareeraan saddex degmo iyo toddoba gobol oo Puntland ah. Saddex degmo ayay noqotay inaysan u dareerin oo Garowe, Dangorayo iyo Godob Jiraan oo gobolka Nugaal ka mid ah. Arrintaasina waxay ku timid wax xog aynu la wada soconno oo maaragtay dad dhalinyaro ah oo kooban oo xanaaqsan maaragtay ay qori caaradda u isticmaaleen dadka rabitaankoodii. Dadku way rabeen, way isdiiwaan geliyeen, way ku faraxsanaayeen. Dhacdadii 16-kii Febraayo ee May bishaan ka dhacday baa jirtay, airportka aagiisa ka jirtay. Muddadaa dheer waawaan baan ku jiray, niyad wanaag baan muujinay, waa gorgortamaynay, wadahadal baan ku jiray. Islaam Ciisa nagu dhex jiray, isagaa damaanad qaadan noo ahaa. Kooxdii nala hadlaysay wayna khayaantay, isagana wayna khayaantay. Aakhirkiina waxay soo istaagtay saacaddii ugu dambaysay oo doorashada la qaban lahaa in xaalkii magarka uusan deganayn. Go'aan waxaan ku gaaray marka anagu maanaan rabin gacanka hadal inaanu saddexdan degmo guddigu doorashada wuxuu go'aan ku gaaray in dib loo dhigo doorashada, inteeda kalena degmooyinka kalena la qabto. Degmooyinkaasina waa heli doonaan xuquuqdoodii, lama laalin, waa la hakiyey, ayaamay noqon doontaa.
Horey waxaa loo laalay saddex degmo oo kale oo ay ka mid ahayn Taleex iyo Buuhoodle iyo Boocame, oo iyadana ay saameeyeen colaadii ka dhacday gobolka Sool iyo gobolladaas ka socotay ay samaysay. Sharciga doorashada ayaa wuxuu sheegayaa sideedaba doorashadu inay ka dhacdo meel kastoo ay suurtagal tahay xilliga inay ka dhacdo, meeshii aysan markaa duruuf kale ay timaadana xilliga ugu dhow oo kale ay ka dhacdo, laakiin wax saameyna kuma yeelan doonto. Doorashadana waa doorasho gola deegaan. 90% ayaa saaka u dareeray intii qorshaysnayd. Saddexan degmana way ka dhici doontaa, saameyna kuma yeelan doonto resultiga doorashada.
Waayahay, haddii aynu eegno groupkan dhalinyarada ee gadooday ama siyaasiyiinta, haddii aynu eegno waxyaalaha ay ka cabanayaan, waxaa ka mid ahayd road mapka doorashada sanadka soo socda bilowgiisa ee madaxtooyada inaysan caddayn, oo markaas arrintan in lagu daahiyo la keenayo ay sababi karto. Arrintan maxaa ka leedihin?
Walaalow, horta dowladdu dee mandatekeedii bay haysataa. Sheekadan waxay bilaabeen iyadoo sanad iyo baray harsan tahay. Kursigana sharciyan in la iskula fadhiisto maaha. Qofka markaa jooga oo xilka haya ayaa waajibaadka shaqada Puntland ay u taallaa. Doorasho gola deegaan ayaa laga shaqaynayay, tii baarlamaanka maaha, tii madaxweynahana maaha. Haddeerna weli taasi ma dhimo, 6 bilood, 7 bilood baa inoo dhiman. Debate aynu yeelan karno weeye waktiga waxa ku dhici doona, waxa ku xigi doona iyo doodaas. Laakiin dee maalintaa maxaa la yeelayaa haddaan hadda la sheegin? Maanta waxba ma dhacayaan. Dee sharcina maaha, caqlina ma aysan aha. Doorashadana waa gola deegaan. Dadku waxay dooranayaan wiilashii iyo gabdhihii uga shaqayn lahaa nadaafadda iyo biyaha iyo uga shaqayn lahaa bay dooranayaan. Dooda kale oo doorashadu markay dhacaysana, dee sharciga dastuuriga ah waxbuu ka qabaa, laakiin de waa doodaynu gelayno 6 bilood inoo ka harsan tahay debatekeeda inaynu gallo. Ururada siyaasadda iska doodi doona, xisbiyada soo baxaya ka doodi doona, dadka reer Puntland iyo waxgaradkiisa ayaa ka doodi doona. Marka waa dood inoo furan weeye.
Waayahay, gabagabadii ayaan ku shaqeynaa. Waxaan rabaa inaan kusii daayo, waan ogaynaa hawl ku jirtid. Waxaa jirtay shalayto shirkii madasha wadatashiga qaran inuu ka bilowday magaalada Muqdisho, waxaana muuqata doorashadii Puntland iyo shirkaas inuu isku soo aaday. Ma jirtaa wax dowladda dhexe ay idinkala soo hadashay oo ku saabsan in shirka madasha wadatashiga lasoo hormariyo, madaxweynuhu kasoo qayb galo, maadaama ay ogaayeen 25-ka in loo ballansanaa doorashadan taariikhiga maanta dhacday?
Walaalow, annaga waxa waro runtii weyn kama hayno madasha iyo waxa Xamar ka socda. Shaqa rasmiga meeshaan ka socota. Shaqada ugu muhiimsan oo maanta Soomaaliya ka socota waa doorashada golaha deegaanka ee Puntland ka socoto, ay tahay in loo wada dabaal dego oo la xuso. Shaqo kale oo laga mashquuli karana ma aysan aha. Sababtay ugu soo beegaan maalinta doorashada dhacaysa ruuxeeda ayaa xiisaheeda leh, laakiin wax wara kama hayna anagu. Tii kuwii ka horreeyana kama aanaan qaybgelin. Halkaa dood baa ka jirtay Puntlandta iyo dowladda federaalka u dhexeeyey oo dowlad dhiska Soomaaliya ku saabsan oo aragti laga kala lahaa, laakiin hadda annaga waxaan ku mashquulsanayn shaqada noo taalla oo dadka reer Puntland himiladooda in la meel mariyo.
Doorashadii Puntland maanta saacadaha ka dhiman, saa sheegtay, gabagabadii weeye. Shirkii madasha wadatashiguna waa socdaa. Laga yaabaa madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni inuu Xamar tago oo qaybta uu ka qayb qaato wadahadalladaas laftigooda?
Taa suurtagal maaha. Siciid Cabdullaahi Deni shaqo ka muhiimsan tan madasha ayaa runtii maanta u taalla. Shaqada ugu muhiimsan ee Soomaaliya taallaa waa doorashada weeye. Dooda Soomaalidu dood dheer weeye, waqti baa loo haystaa. Waxaa deer keenayana inuu Siciid Cabdullaahi Deni halkaa ka tago oo Xamar aadana saacadan ma jirto.
Waa hagaag. Waxaan jeclahay inaan waqtigaagana kaaga mahad celiyo. Shacabka Soomaaliyeed ee aayatiinkooda u tashanaya inaan ku nidhaahno haddaan nahay Brit Somali TV, hambalyo. Wasiir, waa mahadsanta.
Adaa mudan walaal. Hay hay.
Magacaygu waa Faysal. Transfer Galaxy waxaan ku xirnaa muddo 3 sano ah oo macaamiila lahaa. Transfer Galaxy waxay ii fududaysay inaan caawiyo walaalkay si uu u gaaro himilooyinkiisa waxbarasho.